Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Xafladdan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u badan ayaa furitaankii xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalka Finland ee xisbiga UCID, Axmed Maxamed Faarax Shiine. Guddoomiyaha waddanka Finland ee xisbiga UCID hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan maanta aanu u sameynay xisbiga UCID laantiisa Finland, aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha xisbiga qaran Faysal Cali Waraabe, isagoo nooga warrami doonaa meelo badan oo uu soo maray. Dhammaan waan salaamayaa.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay xafladda, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday sida ay u soo dhoweynayaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guud ahaanba xisbiga UCID. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dhammaan aad baan idin wada salaamayaan. Waxaana mahadda Ilaahay baa mahadda le maanta halkan suukan wada keenay. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanan u mahad celinaya ummaddiina halkaa isugu wada timi, rag iyo haween, dhammaan kulligiin, iyo taageerayaasha UCID iyo xubnaha cusub ee soo kordhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaynaa inaan horumar iyo wax isbedel cusub aynu ka keeno. Maalin walba aynu kulanana horumarkeenu inuu mar tii hore tu kasii fiican uu noqonayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Munaasabadda aad qiimaha iyo qaayahan badan leed uga soo qayb gasheen. Waxaan ugu horreyntii salaamayaa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID. Ka jaaliyad ahaan, sidaan horeba idinku sheegay, waxaan ay waajib tahay, waajibaadka aanu ka mid tahay inaynu gudanno ay ka mid tahay. Waxaanan mar walbana leenahay, anagoo jaaliyadda madaxeedii matalaya oo tiin xubnihii qiimihii qaayaha badnaa, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, guddoomiyaha garabka Finland, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha jahliyadda ama dhammaantoodba dhalinyarada jahliyadda, ugu horeeya Xasan Cali.
Gebagabadii xafladda ayaa waxaa hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ii ah maanta farxad weyn inaan mar labaad ama mar tobanaadba isku imaadno reer Finland. Finland waxa weeye meeshii aan ka bilaabay, magaranaysaye, hamiga ah inaan siyaasadda galo. Markii aynu nabaddii ka soo noqonnay, mar dambe la doortay, magaranaysaye, madaxweynihii Ilah naxariista Cigaal, ee dadkii aan dib u nabadeynay, ayaa markaa waxaan damcnay inaan siyaasadda aan halkan ka bilowno ayaan damcay. Waxaan sameeyey beriga waa midoo maadaama aan engineer ahaa, waxaan galay jaamacaddii. Waxaan bahashan bal siyaasaddana aad berito. Waxaan galay political science-ka, jaamacadda Helsinkaan galay. Isla markaa waxaan haddana aan sameeyey xusbiga la yidhaha Somali Social Democratic Party, si aynu magaranaysaye siyaasadda Finland uga qayb galno. Markaa waxaa xasuustaa laba nin baa markii la igu arkeen jaraa'idka ay maqleen, muxuu ahaa, Saleebaan isagu raygu ila qaato, ku-xigeenkaygii soo ku-xigeenkii u ahaa. Nin odayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Waryaa Cali Waraabe, waxaad doonaysa inaad baarlamaanka nagu geshid?" Waxaan ku yidhi: "Oo baarlamaanka haddaan galo maxaan dhibaato kuu keenaya?"
Xafladdan ayaa waxay ku soo gabagowday jawi farxadii ku dheehan tahay. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka Horn Cable TV, Helsinki, Finland.